Walaalahayo waa idin waayo, waa walwalay xalay.
Abaarta daran ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana si xooggan looga dareemay gobollada Puntland, isla markaana ay jiraan dad halgan adag ugu jira helidda adeegyada aasaasiga ah ee nololeed sida biyaha iyo cuntada, halka intooda badanna ay dunyadoodii dadkaasi seejisay abaartaasi daran. Haddaba ciidamada ammaanka BSF ee Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ay saamaysay abaarta gaagmareebtada ah, kuwaasi oo ku dhaqan deegaanka Cagaaran oo ka tirsan gobolka Mudug, kana mid ah deegaanada saaran laamiga. Ugu horeyn, dadka danyarta ah ee deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidamada ammaanka BSF ayaa uga mahad celiyey garab istaagga buuxa ee ciidanku ay bulshadooda la garab taagan yihiin had iyo jeer.
Ciidankuna waa ciidankayagii oo weligiis noo adeegayey. Waxaanu leenahay horta marka koowaad ciidanka kor Allah yeelo. Wax alla wixii dhibahoo ku soo aadana Allah ka nabadgeliyo. Muraadka ay leeyihiinna muqabil Allah ka yeelo ciidanka Ilaahay. Muraadka ay leeyihiinna waa kaanu leenahay, muraad kale maaha. Dalka iyo degaankana nin labisan oo askariya oo xaqiiqa u shaqaynaya ayaa hanan karee, nin kale ma hanan karo.
Wax badan baan jeclaa inaan raggiinnan madaxda oo difaaca dalka inaan la kulmo, inaan arko, inaan u duceeyo. Wax badan baan jeclaa, Ilaahayna maanta uu ii kiinkeena. Waxaa weeye waxaad dalka iyo degaanka aad ugu toorantihiin baan aqaanaa, waxaad mudantihiin baan aqaanaa, waxaad noo tihiin baan aqaanaa, waxaad ku dhimanaysaan baan aqaanaa, waxaad ku nooshiinna waa aqaanaa. Waxaa weeye wiilashayadii baa tihiin. Kor Allah idinka yeelo, cadowgana Allah idinka qabto, cadowga mid dheer iyo mid dhow Allah idinka qabto, belada adduun iyo belada aakhira Allah idinka xijaabo, gacantiinna iyo gurmadkiinnaba Allah koriyo.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada BSF ee difaaca iyo cududda Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay mahadu ha idinka gaadho. Waa la idiin duceeyo, bulshada reer Cagaaran bay ahaayeen wixii idiin ducaynaya, ducadana Allah idiin aqbalo. Annana annagoo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxa aanu halkan u wada joognaa oo aan isugu nimid oo aad u jeeddaan waa raashin mucaawimaad ah oo ciidamada BSF ay keeneen oo bulshadoodii ay daafaca ugu jireen oo dhaxanta iyo buuraha ay u saarnaayeen ay u keeneen, midkaasoo aannu xaqiiqsannahay in ay salarigooda iyo mushaarkooda ay ka gadeen, dadkana ay ka gaarsiinayaan oo ay uga caawimahayaan.
Halka dhankooda saraakiil ka mid ah ciidamada BSF ee Puntland oo goobta ka hadlay ay ballan qaadeen inay mar kastaba garab taagnaan doonaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo laba jibaaraya howlaha ay u hayaan.
Waxaan salaamayaa dadka reer Cagaaran iyo maamulkooda. Salaan kadib, saaka halkan waxaa u nimid shaqo iyo raashinkaa yarkaa oo gurmadkii abaaraha aan ugu talagalay oo ciidanka BSF uu u qaybinayay dadka. Waan ognahay waddanka in abaar daran jidho, baahi badan jidho, xaaladdu ay adag tahay, intaanu aysan ku filayn dadka, laakiin weli waa soo wadnaa, kamana daalayno dadkeenna inaan dhaqaalayno iyo inaan u gurmanno iyo inaan difaacno intaba. Arrintu meel walbay ka socotaa, bari bay ka socotaa, gobolladoo dhan bay ka socotaa, Karkaar bay ka socotaa, haddii Alla ku soo ogol yahay Nugaal bay ka socotaa. Ciidanka BSF meel kasta uu joogo oo dadka Soomaaliyeed joogaan waanan ka shaqaynaynaa, waanan caawinaynaa dadka. Arrimihii dib u heshiisiinta iyo haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay dadku inuu isdhex galo iyo nabadgelyadii, howlahaasna gees bay ka socdaan. Dagaalkii iyo xorayntii iyo cadowga in lala dagaalamo gees bay ka socotaa. Magaalooyinka in la dhireeyo gees bay ka socotaa. Waxaan haysanaa inaan dadka wax ka siino gees bay ka socotaa. Waa wadaynaa, waa siin doonnaa, waa garab istaagi doonnaa dadkeenna. Cidnana uga haybaysan mayno oo daba fadhiisan mayno inaan dadkeenna wax tarno.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.